Xisbiga mucaaradka ee ayaa caddeeyey mowqifkii ay ka taagan yihiin qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo go-aankii labada xisbi ay ka gaadheen arrintaasi. Bayaankani oo soo gaadhay nuqul ka mid ah xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana lagu yidhi: Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinayay muhiimadda qaran ee ay doorashooyinku leeyihin dalka, islamarkaasina ay kor u qaadayso sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, goor kastana dhowraya filashada ay qabaan bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamku. Xisbiga Wadani isagoo tix raacaya qoraalada uu ka soo saaray muddo kordhintii golaha guurtii uu sameeyey doorashada golaha wakiilada ee sanada 2019-ka ee ku taariikhaysneed 12-kii January 2019-ka iyo 22-kii January 2019-ka, xisbiga Wadani isagoo tix raacaya soo jeedinta wafdigii beesha caalamka ee safiirada ahaa ee kulankii ku taariikhaysnaa 2-da Abriil 2019-ka iyo soo jeedimihii ururada bulshada rayidka, waxa uu soo saaray qodobadani. 1, xisbiga Wadani waxa uu adkeynayaa sida uu horeba dhowr jeer u caddeeyey doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay ku qabsoomaan xilligii loo mudeeyey sanadii 2019-ka. 2, xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaal ah oo uu furow yahay komishan dhexdhexaada oo si cadaalad ah xisbiyada qaranka u soo xulaan. 3, xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa si loo suuro geliyey helitaanka komishan dhexdhexaada ee hadda golaha wakiilada uu horyaalo kaabistiisa iyo wax kabeddelkiisa markiisi lixaad in qodobkiisa 12aad firqadiisa koowaad iyo qodobka labaad lagu daro qodobo wax lagaga bedelayo oo loo waafajiyo in xisbiyadu si cadaalad ah waa 9 xubnood oo komishana usoo xushaan, sidoo kalena in dhammaan arrimaha doorashooyinka laga maarmaanka u ahna la geliyo xeerkaasi. 4, xisbiga Wadani waxa uu ayidayaa soo jeedinta ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsan in komishinka hadda jooga aan doorasho qabanayn la kala diro ugu dambeyn bisha lixaad Juun ee 2019-ka si komishinka cusub loogu helo wakhti ku filan oo doorasho ku qabto. 5, xisbiga Wadani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaashu ku fadhiyaan, dibidhacooduna ay mas-uul ka tahay xukuumaddu, ixtiraamaysa se sharciyadooda iyo xasaanadooda, waxaanu arkaa in golaha wakiiladu kaalin mugle uu ka qaadan karo meelmarinta xeerka qabsoomidda doorashooyinka u baahan yihiin, halka ay xukuumaddu kaga tilmaamayso xilkasnimo darro iyo inuu caqabad ku yahay meelmarinta xeerka doorashooyinka. 6, xisbiga Wadani waxa uu ummadda u cadeynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xisbi ee Kulmiye iyo Cid uu khilaafsan yahay xeerka dalka, gaar ahaan qodobka koowaad farqadiisa 10aad ee xeer lambar 14/2001 ee u dhigan sidan: doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyin guud oo ku tartamayaan saddex xisbi qaran. Sidaa awgeed xisbiga Wadani waxa uu caddaynaya in doorasho aan loo dhammayn aan ahayn doorasho qaran iyo doorasho guud toona. Bayaankan oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: 7, xisbiga Wadani waxa uu arkaa in go-aankii xaaraanta ah ee labada xisbi ee Kulmiye Cid ay gaadheen 23-ka Abriil 2019-ka uu dalkan u horseeday cawaaqib xumo sida looga soo kabta adkaan doonto. Waxaanu xisbigu ka digayaa iskuday kasta oo lagu qaaday meelmarinta go-aankaasi sharci darrada, dhibaato kasta oo ka dhalatana arrintaasi aad mas-uuliyaddeeda aad qaadi doonto madaxweyne ahaan, ayaa lagu yidhi bayaankani. Bayaankan soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ee xisbiga Wadani ka soo saaray arrimaha quseeya qabsoominta doorashada ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.